Nin muddo 30 sano ah keli ahaa ayaa maalin walba siduu u heli lahaa xaas u tuuri jiray fariin dahab ah, diamond ring. Maalin maalmaha ka mid ah, siduu caadada u lahaa, isagoo faraanti tuuraya, waxaa soo qaaday gabar nacasnimo yar ka muuqato. Markuu gaarigii ninku ka tegi rabay, gabadhii ayaa si degdeg ah ugu oroday oo istaagtay hortiisa. Darawalkii oo si lama filaan ah u istaagay ayaa ku naxsiiyey gabadhii oo iscuskaysay. Ninku markiiba gaariga ayuu ka degay isagoo walwal ka muuqdo. "Ma ku dhaawacantay?" ayuu weydiiyey. Gabadhii waxay soo bixisay faraantii iyadoo leh, "Tani adigaa iska lumiyey." Ninku waxaa indhaha ka qabsaday dabeecaddeeda macaan iyo muuqaalkeeda aan iska warhayn. Wuxuu weydiiyey magaceeda. Gabadhii waxay tidhi, "Dadku waxay i yidhaahdaan Jecli, Little Silly." Isla markaas kaaliyaha ninka ayaa u sheegay in hooyadiis hooyo dhal mudac ay u diyaarisay ballan aroos kale. Ninku wuxuu eegay gabadhii agtiisa taagnayd, wuxuuna si lama filaan ah ku weydiiyey, "Ma igu guursan lahayd? Waxaan ku geynayaa inaan kuu iibiyo cuntooyin badan oo macaan." Markay maqashay cuntada, gabadhii waxay ku raacday haye iyada oo aan xitaa ka fikirin. Ninku wuxuu u diray kaaliyihiisa in gabadha isbitaalka loo geeyo si loo hubiyo caafimaadkeeda. Waxaa la ogaaday in gabadhu hore u soo martay dhibi madax culus, islamarkaana xusuusteeda lumisay, maskaxdeeduna hadda tahay mid carruureed oo 6 jir ah. Si kastaba, ninku ma necba mana uusan fogaan. Wuxuu noqday mid maalin kasta la jooga, aan ka tegin, oo u dhigma qof daryeelaya qof uu jecel yahay. Arrinta guurkiisa gabadha nacasnimada leh waxay gaartay hooyo mudabteeda. Si ay u imtixaanto gabadha, hooyo mudacdu waxay soo saartay lacag badan, waxayna ku tiri gabadha, "Hortayda u jilba joogsada." Ninku wuu carooday, wuxuuna isku dayay inuu joojiyo, laakiin gabadhii horay bay u jilba jabsatay iyadoo madaxa hoos u dhigtay, laakiin afkeeda waxay ku habaaraysay hooyo mudacda. Taasi hooyo mudacda aad bay u caraysiisay oo way iska tagtay. Markaas ninku wuxuu helay fariin degdeg ah oo ka timid kaaliyihiisa. Walaalkiis ayaa ku midoobay ninka loo ballansanaa Iris si ay dhibaato ugu keenaan. Laakiin markii ninku sheegay magaca ninka ay la rabtay Iris, gabadhii ayaa si lama filaan ah madaxa u qabsatay iyadoo xanuun ka qaylinaysa. Waxay ahayd sir aan cidna ogeyn, gabadhani waa Iris lafteeda. Ninkeedii loo balansanaa iyo walaasheed ayaa ku heshiiyey inay ka qaataan dhaxalka, iyagoo u sameeyey shil baabuur oo lagu dilayo, balse taas oo sababtay inay waddooyinka ku dhacdo iyadoo xusuus la'aan ah. Haddana maadaama aysan waxba xasuusan, ma awoodo inay iska difaacdo. Ninku aad ayuu uga naxay, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo oo uu qabto, laakiin hooyo mudacda oo aan weli ka tanaasulin nacaybkeeda ayaa mar labaad gabadha ka fakhrisay. Waxay ku qaadatay keligeed una qaaday xad dhaaf, waxayna geysay xaflad weyn. Halkaas waxay addoon u keentay laf weyn, waxayna gabadha ku amartay, "Ku qaad afkaaga dadka hortooda." Dhinaca kale, ninku markii uu ogaaday in gabadha la kaxaystay, wuxuu si degdeg ah ugu soo cararay xafladdii.